Qiyaastii muddo 6 sano ku dhowaad laga joogo ayay ahayd markii ugu horreysay ee aan cag soo dhigo xafiiskan. Marka laga soo tago dareenka xamaasadaysan ee ku aadanaa in muddo dheer kadib aan dhulkii hooyo soo saldhiganayo, haddana waxaa si aan dhammaad lahayn ii hortaagnaa baaxadda howsha la ii igmaday, caqabadaha lama dhaafaanka ah ee ku horgudbanaa iyo hiigsiga fog. Waa iyadii ay Soomaali hore u tiri, "Nin xil qaad eed qaad." Laga bilaabo markaas ilaa iyo maanta oo aan u madal joogno xil wareejintan, waxaan dhammaanteen guntiga dhiisha isaga dhignay sidii aan howlaha iyo adeegyada hanti dhowris ee waajibaadka xafiiska ka mid ah aan uga dhigi lahayn kuwo tayo leh, isla markaana la jaan qaadi kara hannaanka heer caalami ee dunida ka jira. Si marka taa looga midho dhaliyo ayaa waxaan si wada jir ah u jeexnay waddo iyo qorshe nagu hagayay gaarista yoolasha muhimka ahaa, kuwaasoo soo bilowday sannadkii 2017 kuna ekaa sannadkii 2022. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee na hor yaallay waxaa lagu xusi karaa horumarinta tayada iyo kartida howlwadeennada, horumarinta kaabayaasha shaqada, casriyeynta hannaanka shaqada, xiriirka iskaashi iyo khibrad wadaagga ee bahwadaagta caalamiga ah, iyo ka qayb qaadashada dadaallada lagu horumarinayo xafiisyada hantidhowrada guud ee dowlad goboleedyada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u riyaaqsanahay inaan guulo la taaban karo aanan ka gaarnay xaqiijada yoolashaas. Marka laga soo tago dadaaladii la xiriiray kobcinta iyo tayeynta hannaanka shaqada iyo awoodda howlqabad ee guddiga xafiiska, waxaan sidoo kale dhaqangelinay hannaanada hantidhowrista caalamiga ah ee loo yaqaano ESAIS. Tani waxay horseeday in warbixinnada xafiiska uu soo saara ay noqdaan kuwo wakhtiyeysan, laysku hadlayn karo wax ku-oolnimadooda, islamarkaana gaarsiisan heerarka caalamiga. Xafiiska ayaa sidoo kale muddadaas waxa uu xubin firfircoon ka ahaa hay'adaha hantidhowr ee heer gobol, AFROSAI iyo AFROSAI-E, iyo kuwa heer caalami, ARABOSAI iyo INTOSAI. Iyadoo la aqoonsanayo doorka muuqda ee uu xafiisku ka ciyaaray horumarinta isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo dowlad wanaagga dalkeenna, iyo ka dhex muuqashada madallada heer gobol ee hay'adaha dhiggeenna ay khibradda iyo aqoonta isku weydaarsanayaan, ayaa Soomaaliya waxaa loo doortay inay noqoto guddoonka golaha maamulka ee ururka hay'adaha hantidhowrista Afrika ee ku hadla afka Ingiriiska sannadada 2022 ilaa iyo 24. Sumcadda iyo kalsoonida ay shacabka iyo hay'adaha dalku ay ku qabaan tayada iyo hufnaanta adeegyada hantidhowris iyo warbixinnada aan soo saarno ayaa iyaduna qayb mug leh ka qaadatay dadaalada dib u habeynta xafiiska ee muddadaas aynu ku jirnay. Natiijada ugu dambaysa ee dhammaan howlahaasi waxay ku qotameen sare u qaadista hufnaanta maamulka maaliyadeed iyo adkaynta dowlad wanaagga dalkeenna. Waxaan ku faraxsanahay in shaqo adag oo dheer kadib ay hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya yihiin kuwo horumar ballaaran ka sameeyey dhaqangelinta shuruucda dalka marka ay waajibaadkooda gudanayaan. Tani waxay sababtay in sidoo kale ay dowladdu dhexda u xirato beekhaaminta maaliyadda dadweynaha iyo hufidda sida loo maareeyo, iyadoo sidoo kale ay hay'aduhu dadaal ku bixiyeen sidii ay u ballaarin lahaayeen awooddooda bixinta adeegyada asaasiga ee bulshada. Talooyinkii aynu ku bixinnay warbixinnadii ugu horreeyey ee aan soo saarnay awgeed, waxaa isbedelay hannaanka dakhli ururinta, diiwaanka iyo mushaarsiinta ciidanka, hubinta kharashaadka, meelmarinta shuruucda muhiimku ah iyo waxyaabo kale. Sidoo kale, si loo dardargeliyo howlaha baaxadda leh ee xafiiska, waxaan sidoo kale samaynay qorshe cusub oo 5 sano ah oo bilaabanaya sanadkan 2023 kuna eg 2027. Qorshahan ayaa loogu talagalay inuu sii horumariyo howlqabadyada xafiiska, gaar ahaan dhanka samaynta baarisyo cusub sida baarista xogta tiknolojiyada, information systems, baarista waxqabadka, performance audit, Iyo baarista forensikada, forensic audits. Sidaasi la mid ah, horumarinta mihnadda shaqaalaha ayaa iyadana noqotay mid aanu saarnay fiiro gaar ah, iyadoo laga shaqeeyey sare u qaadista wada shaqaynta xafiisyada hantidhowrada guud ee dowlad goboleedyada oo ay qorshuhu ayagana inoogu jireen. Eebbe ayay mahad oo dhan u sugnaatay kadib dhammaan howlwadeennada xafiiska oo habeen iyo maalin u shaqeeyey si loo gaaro bartan ee aynu maanta joogno. Mudanayaal iyo marwooyin, marka ay timaado joogtaynta howlaha dib u habeynta iyo sare u qaadista awoodda howlqabad iyo hufnaan ee ay hay-adaha dowladdu qabtaan, waa sidii hore loo yiri, faanoole fari kama qodna. Waxaan ku kalsoonahay dhiiranaanta iyo kartida dhammaan howlwadeennada hay-adaha dowladda, waayo didiilada wanaagsan ee aan haysanno maanta. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo dhammaan mas-uuliyiinta laamaha fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta ee dowladda oo muddadaas si hagar la'aan ah noola shaqeeyeen. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo inay dhab ahaan u qaateen dadaaladii dib u habeynta hay-adaha ee horey u soo bilowday, haatanna sii laba kaclaynaya. Mudanayaal iyo marwooyin, gabagabadii waxaan doonayaa inaan u duceeyo, bogaadina aan u diro walaalkay Axmed, hantidhowraha guud ee qaranka, oo maanta xilka igala wareegaya, aniga u rajaynaya inuu Eebbe ku garab galo gudashada waajibaadka cusub.